Iyo nuuradiinaha aqoonkabow ababiyo nuuradiinaha ahaaye meel laga aflaxo ahaayaha iyo cilmiga udubdhiga ugu mudan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Idil ahaantiiba daawadayaal meel kastoo aad ka joogtaan dunida, kusoo dhowaada barnaamijka tartanka bisha barkeysan ee Ramadaan ee dugsiyada Nuuraddiin Schools. Saaka waxaa halkan ku loolami doonaa laba fasal oo mid kastaba geestiisa wato horyaalka fasalada uu matalayo, insha Allah. Fasalka 7B oo ka socda dugsiga 150-ka waa horyaalka hablaha fasalada toddobaad ee dugsiyada hoose ee Nuuraddiin Schools. Sacab. Fasalka isaguna 7A oo daloodha, isaguna waxa uu soo noqday horyaalka dugsiyada fasalada toddobaad ee inamada ee Nuuraddiin Schools. Haddaba saaka ee goobta lagu tartamaya way ka duwan tahay maalmihii hore, oo waxaa isku jaaji doona ama iska hor iman doona laba horyaal oo mid kastaaba geestiisa heeryadiisa wato, midka saaka la furto ee garoonka libinta ku qaata iyo midka guuldarrada kala baxaba. Insha Allah gadaal baynu ka ogaan doonaa. Marka hore kulan wacan. Aayaadka Qur-aanka Kariimka ayaynu ku iba furan doonaa tartankeenna, waxaana inoo akhriyaya Sheekh Luqmaan oo ka mid ah ardayda fasalada ee fasalka 7 ee Daloodho gelin dambe.
بسم الله الرحمن الرحيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. فهزموا بإذن الله وقتل داود جالوت وأيدناه. فهزموا بإذن الله وقتل داود جالوت وآتاه الله الملك والحكمة وعلمه مما يشاء ولولا دفع الله الناس بعضهم ببعض لفسدت الأرض بعضهم ببعض لفسدت الأرض ولكن الله ذو فضل على العالمين. تلك آيات الله نتلوها عليك بالحق وإنك لمن المرسلين. تلك الرسل فضلنا بعضهم على بعض ومنهم ما كلم الله ورفع بعضهم درجات وآتينا عيسى ابن مريم البينات وأيدناه بروح القدس ولو شاء الله ما اقتتل الذين من بعدهم من بعد ما جاءتهم البينات من بعد ما جاءتهم البينات ولكن اختلفوا فمنهم من آمن ومنهم من كفر ولكن الله يفعل ما يريد. يا أيها الذين أنفقوا مما رزقناكم من قبل أن يأتي يوم لا بيع فيه ولا خلة ولا بيع ولا شفاعة والكافرون هم الظالمون. الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء.
وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم. لا إكراه في الدين قد تبين الرشد من الغي فمن يكفر بالطاغوت ويؤمن بالله فقد استمسك بالعروة الوثقى لا انفصام لها والله سميع عليم.
Ilaahay aayaadka Qur-aanka Kariimka ah inagu anfaco. Saaka tartanku qaybta sabanada ayuu usoo gabagaboobaya insha Allah. Galaaska soo baxa ee noqda horyaalka fasalada dugsiyada Nuuraddiin ee fasalka toddobaad waxa uu si toosa ula kulmi doonaa horyaalka fasalka dugsiyada aydharka ee Nuuraddiin Schools insha Allah. Haddaad qolada ka badisaanna, Nuuraddiin Schools oo primary ba idinka horyaal noqon doonaa ama waa laydinka tirsan doonaa dhibcaha insha Allah. Macallimiin fara badan iyo maamul fara badan ayaa nala soo shaqeeyey, mahadcelin gaara ayay mudan yihiin. Tartankana waynu u gudbi doonaa. Waxaan u yeedhayaa Hoodo iyo Cabdicasiis oo ka kala socda labada fasal ee tartamaya si ay u qaataan nasiibka midkooda ku horeynaya su-aasha.
Aqoonkabow ababiyo nuuradiinaha.
Waxaan u gudageli doonaa, daawadayaal, si toosa tartanka. Sidaad la wada socotaanba, waxaa ugu horreyn doonta maadada sayniska, Englishta ayaa ku xigi doonta, Soomaaliga, socialka, maths-ka, atarbiya islaamiya, luqat alcarabiya. Haddii natiijadan ay noqoto mid barbardhaca siday la soo kulmeen fasalka 7 ee Daloodho, toddoba su-aalood oo dheeraad ah ayaynu ku dari doonaa insha Allah. Malaha maanta halka idinla gaari mayso insha Allah. Waynu eegi doonaa. Su-aasha koobaad waxaa ku horeynaya fasalka 7 ee Daloodho oo inama ah oo ka socda fasalka Daloodho, dugsiga Daloodho oo gelin dambe ah.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Su-aalaha intaan la soo daynin, saaka oo bishu ay tahay 9-kii bishii lixaad 2018-ka, waxaa halkan inoo fadhiya laba class oo ah wiilalyo gabdho. Classka wiilashu waxay ka soo baxeen inamadii sevenka ahay oo dhan, habluhuna saas oo kale hablihii sevenka ahay oo dhan. Kulankani wuxuu markaa final u noqonayaa sevenada gaar ahaan, inkastoo finalkii weynaa dambeeyo. Marka ardayda waxaan ka codsanayaa halkaa markay soo istaagaan inay kalsooni badan muujiyaan oo aynay degdegin. Ha degdegin, kalsooni badan muuji, hana nixin. Sidoo kale ardayda waxaan ka codsanayaa daawadayaasha inay aamusaan, tartamayaasha ardayga ka soo dhex baxayna iyaguna inay shuruucda ilaaliyaan oo gacmahooga ay laabaan dhammaantood marka arday jawaabayo. Waxaan si toosa u gudageli doonaa tartanka. Su-aasha koobaada sayniska waxayna odhanaysaa, si fiican u dhegeyso. You might have noticed that drops of water form on a glass with cold water. Which statement best describes where drops of water come from? Choice A, the moisture in the air condenses when it comes contact with the cold surface. Choice B, the moisture in the air freezes when it comes contact with the cold surface. Choice C, the moisture in the air evaporates when it comes contact with the cold surface. Choice D, the moisture in the air melts when it comes contact with the cold surface. Waqtigu ku bilaabmaya imika, ka fiirso choiceka saxdana sheeg.
Waqtigu ku bilaabmay. Iska feker si fiican adigoo su-aasha u fiirsanaya. Codka shido.
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Magacaygu waa Maxamed Cabdi Faarax oo ka socda galaaska 7 ee Daloodha afternoon. Su-aasha haddaan isku dayo waa C-da.
C?
Ha.
Maxamed, waad la socotaa dee, maanta waa koob oo guuldaradana waad garanaysaa qaraarkay leedahay. C-da miyaad ku adkaysanaysaa?
Ha.
Go'aankaaga u dambeeyey?
Ha.
Ha loo tijaabiyo. Wuu khalday, sacab buu leeyahy. Su-aasha labaad ee saynisa, fasalka 7B 150-ka galleries.
Su-aasha labaada sayniska 7B na waa su-aashoodii koowaad. Waxayna odhanaysaa: Apart from the sun, other stars appear to be fixed. Apart from the sun, other stars appear to be fixed and keep same patterns in the sky year after year. This is because of choice A, they are smaller than the sun. Choice B, they are hidden by the atmospheric haze. Choice C, they are less bright than the sun. Choice D, their distance from us is so great.
Waktiguna uu ku bilaabmay. Ah loogu soo celiyo.
Waay, su-aasha waxay ku odhanaysaa: Apart from the sun, other stars appear to be fixed and keep same patterns in the sky year after year. This is because of choice A, they are smaller than the sun. Choice B, they are hidden by the atmospheric haze. Choice C, they are less bright than the sun. Choice D, their distance from us is so great.
Waktiguna uu kuu socdaa. Su-aashana ka fakar jawaabteeda saxda inaad keento, aada ugu fiirsan. 10, 9, 8.
Bismillaah, magacaygu waa Muwaayib Cabdiwaahi Maxamuud, ka socota galaaska 7B, gaar ahaan Nuuraddiin Schools 150-ka. Su-aasha jawaabteeda isku dayo waa B-da. Waa B-da.
B. Waa loo tijaabiyo. Way khalada. Inkasta oo waktigu ka dhacayay, haddana ardayga waxaan doonayaa su-aasha si hore uu uga jawaabay. Insha Allah mar dambe waktiga loo istaajin maayo. Su-aasha saddexaad ee siinaysa oo noqonaysa su-aasha labaad ee fasalka 7 ee Daloodho.
Si fiican u dhegeysta su-aasha. Waa su-aasha saddexaad, 7A na waa toodii labaad. Okay, weather measuring instruments are usually kept in weather stations. A site for a weather station should have the following attributes except a well-drained land, or choice A, choice B, open land with free circulation of air, choice C, fencing to protect the weather instrument from animals, choice D, the building materials should be good conductors of heat.
Waktiguna wuu ku bilaabay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Cabdicasiis Xuseen Maxamed oo ka socda galaaska 7 ee Dalool Afternoon Boys. Su-aasha jawaabteeda isku dayo ay ku sax tahay D. The building materials should be good conductors of heat.
Hadaas goobta.
Aad iyo aad baan su-aasha.
Aad iyo aad baad hubtaa?
Aad iyo aad baan, haa.
Hay, Cabdicasiis la tijaabiyo. Uu si fiican filay. Su-aasha sayniska ah ee ugu dambeysa fasalka 7B 150-ka oo hablaa.
Waa tahay, su-aasha ugu dambeysa ee sayniska 7B na waa su-aashoodii labaad. Waxay odhanaysaa, okay, each planet has its own orbit. Each planet has its own orbit around a star, and each moon has its own orbit around choice A, a planet, choice B, the sun, choice C, the Earth, choice D, all are correct.
Waktiguna uu bilaabmay. Ka feker si wanaagsan uga feker, insha Allah.
Bismillaah, magacaygu waa Meelka Maxamed Cali, ka socota 7 plus fasalka 7B, gaar ahaan iskuulka Nuuraddiin 150-ka. Haddaan jawaabta su-aasha isku dayo waa D-da.
D. All correct. Malika, mawta inaga hubi. Waqti fiican baad haysataa, ka feker. Haddaad doonaysid macalinku wuu kugu celinayaa, haddaad jeceshahayna laba kaa tuuraya dee.
Waa eeda.
E mawta oo go-aankaaga ugu dambeeyey? Sawd naga yar, isha naga yara mara, isha naga maro, naga hubso. Dad garbaydo way nagu magaranaysaa.
D-da eeg.
B.
D-da.
Taa la calaamadiyey soo ma?
Ee aad marka horena dooratay?
Haa.
Oo wad hubtaa?
Haa.
Haloo eego. Aadii ay ka noqotay ayaa u saxay. Waan ka xumahay, waxaynu u gudbaynaa maadada labaad oo noqonaysa Ingiliish. Aad buu mahadsan yahay macalin Sacad Cabdalle Haybe oo maadada sayniska inoo akhrinayay, ahna macalinka sayniska ee dugsiga iyada Nuruddin Schools. Hadda waxaynu u gelaynaa maadada Ingilishta, macalin Sakariya Ibraahim Sheekh Cabdiraxmaan Sacab. Su-aasha koowaad ardayga uga jawaabayay fasalka 7 ee Doloodho uu taagan yahay.
Okay, su-aasha koowaad English waxay odhanaysaa: My science teacher prefers white boards or blank space. Select from the choices given the best alternative to complete the sentence. A. Then chalkboards. B. Not chalkboards. C. To chalkboards. D. Besides chalkboards.
Waqtiguna wuu ku bilaabmay.
Bismillah.
Mikrofoonka furo.
Bismillah. Magacaygu waa Axmed Cabdi Xuseen, kana socda fasalka 7 ee Doloodho Afternoon. Haddaan su-aasha isku dayo waaye.
Ee.
Ah.
Ma hubtaa?
Aad iyo aad.
Laga hubiyo.
Waan hubaa.
Go'aanka ugu dambeeyey?
Waan hubaa.
Haddaad garan weydana?
Waa caadi oo garan waay tahay.
Alla tijaabiyo. Uu saxay shacab leeyahay. Su-aasha Ingilishta ah, fasalka 7B, 150-ka oo habla.
Waay, su-aashaas waxay ku odhanaysaa: The pupil was too slow blank space. Fill in the blank space with the correct alternative from the choices given. A. For completing the examination. B. He couldn't complete the examination. C. That he couldn't finish the examination. D. To complete the examination.
Waqtigana uu ku bilaabmay.
Magacaygu waa Sida Axmed Cumar, ka socda 7B, iskuulka 150-ka. Su-aasha ardayga haddaan ka jawaabo waa D-da.
B.
D-da, haa.
Ma hubtaa?
Haa.
Laga hubi. Aada isha ogeena maray.
Waan hubaa.
Go'aanka ugu dambeeyey?
Haa.
Aan ku tijaabiyo.
Haa.
Laga hubi. Haddaad doonaysa waan ku tijaabinaya.
I tijaabi.
Haloo eego. Way saxday, sacab bay leedahay. Su-aasha saddexaad ee Ingiliishta oo noqonaysa su-aashooda labaad, fasalka 7 ee Doloodho oo inama.
Waay, su-aashaas waxay ku odhanaysaa: What's the name of a woman whose husband is dead? Give the correct answer from the choices given. What's the name of a woman whose husband is dead? Give the correct answer from the choices given. A. Widow. B. Widower. C. Orphan. Orphan. D. Bachelor.
Waqtigana oo ku bilaabmay.
Bismillaah, anaa magacaygu yahay Salim Maxamed Cabdi, kana socda galaaska 7A Doloodho. Haddaan su-aashaas isku dayo waxay noqonaysaa B.
B. Su-aasha waad fahamtay soo ma?
Ah.
Sida lagu celiya.
Widow. A oo widow.
E.
Ah.
Ee loo eego. Ma hubtaa?
Aad iyo aad.
Taadii hore maxaad uga noqotay?
Taasaan rajeynaya inay sax tahay.
Waad rajeynaysaa. Mikrofoonka dhulka ha dhigin ilaa inta lagu tijaabinayo. Ma ku kalsoon tahay?
Haa.
Go'aankaaga dambeeyeyba mise waad ka yar noqonaysaa?
Haa. Go'aankayga ugu dambeeyay.
Ha loo eego. Wuu saxay. Sacab. Su-aasha ugu dambeysa Ingiliisha fasalka 7B 150-ka oo hablaa.
Su-aashaas waxay ku odhanaysaa, what's the name of a person who attacks other ships at sea in order to steal from them? What's the name of a person who attacks other ships at sea in order to steal from them? Give the correct answer from the choices given. A, a sailor. B, a pirate. C, a flight attendant. D, a captain.
Waqtiguna uu ku bilaabmay.
Bismillaah, magacayga waa Ismaaciil Cabdisaaq Ismaaciil oo ka socota 7B Morning 150-ka. Haddaan su-aasha jawaabta isku dayo waa D.
D. Ma hubtaa? Muraayadaada keliya hareeraha ha eegin. Su-aasha jawaabta aad dooratay ma ku kalsoon tahay mise mar kale ayaad jeegaranaysaa? 8, 7, 6, 5. Waad ku kalsoon tahay? Ha loo tijaabiyo. Way khaladay. Sacab bay leedahay. Aad buu mahadsan yahay Macalin Sakariya Ibraahim Sheekh Cabdiraxmaan oo maadada Ingilishta inala daadihinayay. Markanna waxaynu gudbaynaa maadada Soomaaliga, Macalin Cabdirasaaq Maxamed Cabdilaahi. Sacab. Su-aasha koowaad waxaan ku horeynayaa fasalka 7A oo Dalodha.
Bismillahi raxmaani raxiim. Su-aasha koowaad ee maadada Soomaaligu waxay odhanaysaa: maadha waxaa laga sameeyaa, maadha waxaa laga sameeyaa: ba, fandhaalada; ta, aloolka; ja, kebedda; xa, midna.
Waqtiguna uu ku bilaabmay. Cabdicasiisow, aad bayna uga hubi saaxiib.
Bismillaah, anoo magacaygu yahay Cabdicasiis Cabdullaahi Yuusuf, kana socda galaaska 7A afternoon Daloodho. Haddaan su-aasha isku dayo waa ja oo kebeda.
Weli maadhiyo kabadtaba maaragta, Cabdicasiisow? Hada khamarkaasina gabadha tahay.
Sawir nooma dhigin.
Haa, laakiin casharkaad xasuusan tahay.
Haa.
Haddaad khaladda ka waran?
Waa caadi.
Haddaad garatana anaa xitaa sacabka kuu tumaya.
Haa.
Waayahay, Cabdicasiis ha loo tijaabiyo. Uu khalday. Sacab buu leeyahay. Su-aasha labaad ee Soomaaliga ah fasalka 7B oo habla ah oo 150 ka socda.
Su-aasha labaad ee maadada Soomaaliga: guurka looga dan leeyahay in colaad hore lagu baabi'iyo waa, guurka looga dan leeyahay in colaad hore lagu baabi'iyo waa: ba, heerin; ta, dhabargaraac; ja, godob reeb; xa, intaba.
Waqtiguna uu ku bilaabmay. Aad ba hubso aad.
Bismillaah, magacaygu waa Basin Waliid Xaamud, kana socda iskuulka Nuuraddiin 150-ka, galaaska 7B morning. Haddaan jawaabta isku dayo waa jacda oo godob reeb.
Waad maqashay Soomaaliya?
Su-aal baa lagugu dhigo cashirka way xasuusataa?
Waan dhigtay.
Laakiin waa laga sheekiyey sheekooyinka noocaasa, soo ma? Mise waad iga hubinaysaayo kuwa kale mid ku eegaysaa? Waqti fiican waad haysataa, ka feker, ku degdegin. Galaaska lagu guul buu doonayaa, ragguna way cartamayaan, waxaasoo dhan baa isdaba yaalla.
Waan hubaa.
Oo go-aankaaga u dambeeyey wuu kuu tijaabiyaa?
Haa. Haa.
Ha loo eego sacab. Su-aasha saddexaad ee Soomaaliga oo noqonaysa su-aasha labaad ee fasalka 7 ee Daloodho oo inama.
Su-aasha saddexaad ee maadada Soomaaliga. Kaynta waxaa loo yaqaan. Kaynta waxaa loo yaqaan: cayn, ba'da weeye oo cayna, ta xidh, ja duud, xa intaba.
Waqtiguna wuu ku bilaabmay.
Bismillahi raxmaani raxiim. Magacaygu Mustafa Xasan Faarax, kana socda fasalka 7 ee Dalool Afternoon. Su'aashaas ku daya, insha Allah bismillahi kariim, waxay noqonaysaa xarafka xaa intaba.
Ma taniyo soo ku tijaabiyaa? Isku kalsoon tahay?
Xarafka ta eego.
Ta waa bal ha ku degdegine, naga hubiniyo aad inooga eeg.
Xaa intaba eego.
Xaa loo eego. Uu saxay, sacab loo. Waqtigaa ku saaciiday. Zeroga hadduu noqoto, zero maxaa ka hooseeya? Inaan tijaabinaaye. Su-aasha ugu dambeysa ee Soomaaliga fasalka 7B 150-ka oo hablaa alifli.
Ereyga firfircooni waxaa ku liddi ah. Ereyga firfircooni waxaa ku liddi ah: ba daftaf, ta degdeg, ja wahsi, xa intaba.
Waqtiguna uu ku bilaabmay.
Bismillaah, magacaygu waa Hoodo Siciid Yuusuf, anaa ka socda iskuulada Nuuraddiin, kana socda galaaska 7B morning. Haddaan su-aasha la weydiiyo isku dayo, waxa weeyaan ta.
Inaga hubi taada.
Haa.
Waqtiguna wuu socdaa. 8, 7. Go-aankaaga u dambeeyay baad isoo gudbinaysaa. Haddaad leedahay tijaabi, hooday waa kuu tijaabinaya. Wuxuu iswada daba yaalaan. Way khaladay, waqtiguna wuu ka dhacay. Sacab bay leedahay. Magaalada sare bedeshay miya? Inuu yara madoobaana wixii soo indhahayga laarka naga daranayo aan ku cadaanaya. Waxaan gudbaynaa isla socialkeena ku guda jirnaa, oo waxaan leeyahay socialkii oo ah maadada afraad baynu u gudbi doonaa haddii Ilaahay nafteena daayo. Macalin Cabdirasaaq, waxaana ku horeynayaa fasalka 7 ee Daloodho oo inamaa oo gelin dambe ah.
Su-aasha koowaad ee maadada socialka. What is the main economic activity of the Tuareg people in Africa? What is the main economic activity of the Tuareg people in Africa? A. Farming. B. Pastoralism. C. Trans-Sahara trade. D. Semi-nomadic.
Bismillaah, magacaygu waa Cabdibaari Maxamed Age, kana socda galaaska 7 ee Doloodha Afternoon. Haddaan su-aasha jawaabteeda isku day, waxay noqonaysaa C-da.
Dhowta.
Haa.
Naga hubi.
Ma hubaa.
Dad garan weydana.
Bala garan waa jira, waa caadi.
Naga hubi.
Eeg maya.
Ha loo tijaabiyo. Uu saxay, shacab buu leeyahay. Su-aasha waxay noqonaysaa su-aasha 14aad oo noqonaysa su-aal social ah oo noqonaysa su-aasha koowaad ee fasalka 7B 150-ka ah. Soo dhowaad.
Su-aasha labaad ee socialka ah. Where is believed to be the cradle land of the Maasai people in Africa? Where is believed to be the cradle land of the Maasai people in Africa? A. Near Lake Turkana. B. The Rift Valley. C. The Cape Province in South Africa. D. The open grasslands in Central Africa.
Waqtiguna uu koo bilaabmay. Aad ugu fikir kalaaskaaga natiijadiisa dhowr.
Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Magacaygu waa Ilhaan Xuseen Ducays, ka socota galaaska 7B 150. Su-aasha jawaabteedu waa A.
Ee mubtaa naga hubi, waqti fiican waad haysataa. Ilhan, naga hubi, waqti fiican waad haysataa walaal, haddii kale waa ku tijaabinaya. Ha loo tijaabiyo. Way saxday, sacab bay leedahay. Meesha waa la tartamayaa, si wanaagsan bay tartanka ugu socdaa. Hal yaro sugaa. Waa tahay daawadayaal, ilaa hadda halkaad nagala socotaan waa telefishinka Ariel TV oo ah si toosa habeen kasta 9-ka habeenimo aad uga daawataan barnaamijka tartanka dugsiyada Nuuraddiin Schools oo caawa gabagabo ku dhow. Waxaana la ciyaaraya ciyaarta ugu dambeysay ciyaarta ka horeysay oo semi final oo ay kusoo kala baxayaan labada fasal ee 7 ee Dolodho oo inama iyo fasalka 7B oo 150-ka oo habla, mid ka tegi doona ciyaarta ama tartanka kama dambaysta ah ee ay kula kulmayaan fasalka sideedaad ee horyaalka dugsiyada aydharka fasalada Nuuraddiin Schools. Hadda waa la kala gacan sarreeya. Galaaska 7 ee Dolodho ayaa gacan sarreeya, inkastoo galaaska 7B ee habluhuba aanay dab yar shidayn oo rajo fiican ay ka qabaan tartanka inay ragga ka lug helaan, kadibna legdaan ay ka badiyaan. Waxaan u yeedhayaa si aynu ugu wada nasanno nashiido Hodan Cabdilaahi Xuseen oo aan jecelahay markan inay halkan inooga nashiidayso, innaguna aynu maskaxda u raaricino insha Allah.
Xaggaa soo istaag.
Bismillaah, anigoo magacayga Hodan Cabdilaahi Xuseen, kana socda Dugsigaygay maamulkiina xushmeeya, barayaasha xaq dhowra, waalidkiina xurmeeya, waalidkiina xurmeeya, xiisaskiina dhammaana xaafidaad ugu hiilsha, xarafkaad baranaysana xil kastoora u yeesha, xil kastoora u yeesha. Waxaa la wada qoontu haddaad xiisa u hayseen, xaashida iyo qaalinka xayaadkiin isla doonta, xaashida iyo qaalinka xayaadkiin isla doonta, xubbiga waddankeenana xabadkiina ku haysta, xilligaynu maraynana xisaabtiisa lahaada, xisaabtiisa lahaada.
Bismillaah, halkan mar labaad. Waxaan ka sheekeynayaa sheeko labaad. Waxayna odhanaysaa sidan: Beri waxaa jiray nin socotaa. Ninkaas socdaalkii wuxuu sitay kitaab yar iyo tusbax. Isagoo socda ayuu wuxuu soo maray xaafad buu ag maray. Xaafadda waxaa lahaa nin tumaala ah. Markuu ninkaa tumaalihii uu xaafadii lahaa ayuu ninkii martida ahaa u soo fadhiistay. Markaasuu wuxuu ku yidhi, "Cuntan ku keenayaa, sii fadhi." Markuu ninkii cuntadii u keenay ayuu wuxuu horta ninku wuxuu sameynayay fargal dahaba oo uu sameynayay ama dheemana uu sameynayay inanta boqorku dhalay. Markuu sameynayay ayuu ninkii intuu ku maqnaa ay digaagadiisii uu lahaabaa fargalkii liqday. Markaasaa ayuu ninka cuntadii u keenay. Markaasuu yidhi, "Waar fargalkii mee?" Markuu fargalkii mee ku yidhi, ayuu yidhi, "Ma garanayo." Markaasaa ayaa sheekadii baa boqorkii gaadhay. Boqorkii baa yidhi, "Siduu u lumaa fargalkii inanteeda loo sameynayay?" Markaasuu ayuu yidhi haddaba ayuu ninkii ila wuu arkay in digaagadu liqday, ayuu ku yidhi, Anaa kitaabka idin furaya, suga." Markaasuu intuu kitaabkii furay buu yidhi, "Fargalkii wuxuu ku jiraa digaagadaasaa liqday." Markaasuu ninkiina, ninka tumaalihiina, wuxuu hantiba ka haystay xabadiisaa digaagadda. "Waaridaaya, waaridaaya," buu ku waashay. Markaasaa ayuu yidhi ayaa la qaaday digaagadii, waa laga soo saaray fargalkii. Markaasaa ayaa boqorkiiba sheekadii gaadhay. Wuxuu yidhi, "Ninkaa qasrigayga halay keeno, qasrigayga hala keeno," buu yidhi. Marka qasrigayga hala keeno yidhi, ayaa ninkii loo geeyey. Markaasaa lagu yidhi, "Haddaba kitaabkaad furasaayo saddex tuugoo boqorka dhibay baad soo helaysaa." Ilaa isaguna wuu arkayay markii digaagadu liqday ayuu wuxuu salaadii subax buu tukanayay. Markaa berigii hore waxaa lagu xidhan jiray, aduu waxaa lagu xidhan jiray aqiin baa lagu xidhan jiray. Markaa labada nin waxaa la kala odhan jiray, laba nin baa haaban jiray, waxaa la kala odhan jiray Subax iyo Salaad. Markaasay yidhaahdeen, iyagoo ninkii ag jooga bay yidhaahdeen, "Haddaan ninka haddaan magacayaga ka maqalno waan isku dhiibana." Markaasuu ayuu ninkii magaciisa waxay ka maqleen Subax iyo Salaad buu ka maqlay. Markaasay soo yaaceen, way is dhiibeen. Sidii uu boqorkii ku geeyey. Markii labaadna saasay ku fushay. Markii saddexaadba ayaa nin boqorkii baa dhintay, isagaa taashkii la guddoonsiiyey. Ayaa markii la guddoonsiiyey, isagoo maalin maalmaha ka mid ah oo inantii boqorkana waa la siiyey, isagoo maalin maalmaha ka mid ah safar ku jira ayuu gaadhigii ka xumaaday. Markuu gaadhigii ka xumaaday uu hagaajisan kari waayey. Alla miyay iman ka booda waxay ahayd haddaba waxaa lagu yidhi, "Soo sixiroole matid? Haa, laba sixiroolo kalaa meesha la keenayaa, waa inaad aduna sixirnimadaada bartaa." Ayuu ninkii salaadii subax masaajidka ku soo tukaday, uu laba wuxuu sii qaatay laba roodhi moofaabuu sii qaatay. Markuu sii qaatay ayaa isagoo sii socduu nin boqortooyada ka mid ahaabaa soo qabtay. Markaasuu ku yidhi, "Kaala niyo, meesha bay tegaysaa." Meeshii markii la geeyey ayuu labadii sixiroole intay sida wax saa yidhaahdeen bay ay sameeyeen laba distiyo, midna maraq tahay, midna suugo tahay.
Markaasuu ku yidhahdeen, wax lagu cunaa keen. Markaasuu isaguna yaa
Sax buu leeyahay taana.
markuu soo saaray ayaa sidii taajkii lagu guddoonsiiyey. Boqorkii baa dhintay. Inantii markii la siiyey ayuu haddana maalintii dambe, sidaan markii hore idin sheegay, ayuu gaadhigii ku xumaaday isagoo safara. Markaasuu gaadhigii hagaajisan kari waayey, geed buu koray, libaax baa soo istaagay. Markaasuu isagoo hurda ayuu libaax kusoo dul dhacay. Libaaxii baa cararay, magaaladii buu la galay, markaasuu ka soo dhacay. Wuxuu yidhi taana waanu naqaanaa. Sheekadana saasaa lagu dhameeyey.
Cabdicasiis, taana waanu naqaanaa uu sheekada kusoo gabagabay. Balse yaqaanaan baynu maanta la eegaynaa haddaba, soo maa? Way aad buu mahadsan yahay. Tartanka halkiisii baynu kasii bilaaban doonaa insha Allah. Waxba ku dheeraan mayno maadaama maanta habliyo inama tartamayaan. Hadday laba hablo ahaan lahaayeen waan ku yara dheeraan lahayn, iyo hadday laba inama ahaan lahaayeen, laakiin insha Allah rajo fiican. Imika laba su-aalood baa la isdheeriyey, labada iyo laba kaleba oo lagu kala badin doonaa insha Allah. Su-aasha saddexaad ee socialka fasalka 7 ee Daloodho oyna maaha.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Nasasho yar kadib, su-aasha saddexaad ee maadada socialka. Which of the following is not a line of latitude? Which of the following is not a line of latitude? Equator A. Prime meridian B. Tropic of Cancer C. Tropic of Capricorn D.
Aada uga fikir su-aasha, ha ku degdegin, aada uga fikir.
Soo sheegi celi.
Which of the following is not a line of latitude? Equator, prime meridian, Tropic of Cancer, Tropic of Capricorn.
Waay, bismi illaahi raxmaani raxiim. Magacaygu waa Cabdifataax Maxamed Axmed oo ka socda fasalka 7 ee gelin dambe ee Daloodho. Su-aasha haddaan isku dayo waa eeda.
Ma hubtaa? Xaggan ha eegina, muraayadaada una eeg.
Su-aashu waa eeda.
Waad hubtaa?
Haa.
Waa go-aankaa ugu dambeeyey?
Haa.
Ha loo tijaabiyo. Wuu khalday. Su-aasha ugu dambaysa ee socialka ah fasalka 7B 150-ka oo hablaa.
Su-aasha afraad. The Mount Kilimanjaro and Mount Kenya in East Africa was formed by. The Mount Kilimanjaro and Mount Kenya in East Africa was formed by A. Folding, B. Faulting, C. Volcanicity, D. Erosion.
Waqtiguna wuu ku bilaabmay. Waqtiguna wuu kugu socdaa. Isla deji.
Bismillah, Magacaaga Hibe Ibraahim Cawaale, kala socda kalaaska 7B, 150-ka. Su-aashaada isku day waa B-da.
B ma hubtaa mise waa lagugu celiyaa?
Ma huba.
Ha loo tijaabiyo. Waa khaladeen. Waayahay, Waxaynu gudbaynaa maadada shanaad oo noqonaysa xisaab. Mar kale macalin Sacad Cabdullaahibe Sacad. Maadadan arday kastoo soo istaagaaba time fiican buu haystaa, 120 sikin. Ha isku dayo sida ugu wanaagsan uga jawaabo.
Okay, su-aasha ugu horeysa xisaabta waxay odhanaysaa: students scored, okay, 60, 40, 50, 70, 30, 50 in a grade 6 examination. Find the students' mean scores. Choice A 50, choice B 60, choice C 70, choice D 40.
Aada uga fakaro xisaabi oo qaaliga wadada haystaa.
Bismillah. Bismillaahi raxmaani raxiim. Magacaygu waa Silmaan Maxamed Jaamac, kana socda fasalka 7A Daloodha afternoon. Haddaan su-aasha jawaabteeda isku dayo, waa A-da.
Salman, ma hubtaa?
Haa, waan hubaa.
Go'aaga ugu dambeeyey?
Aad iyo aad baan ugu kalsoon.
Kuu tijaabiya?
Haa.
Ayaa loo eego uu saxay sacab buu leeyahay. Su-aasha labaad ee xisaabta fasalka 7 ee Doloodho waxaa leeyahay 7B oo 150 ka ah hublaa.
Waay, su-aasha labaad ee xisaabta 7B na su-aashoodii koobaad waxay odhanaysaa: What is the area of a circle whose radius is 7 centimeter? Choice A, 154 centimeter square. Choice B, 145 centimeter square. Choice C, 151, 451 centimeter square. Choice D, 155 centimeter square.
Waqtiguna uu kuu bilaabmay. Waqti baa kugu socdaa.
Bismillaah, magacayga waxaa Ismaaciil Maxamed, ka socda iskuulka iskuulada Nuurudiin, gaar ahaan 7B. Su-aasha hadda isku dayo oo A-da.
Ee Ma hubtaa?
Haa. Haa.
Soo mid inagu hubinaysaa?
Waan hubaa.
Hadday isha ku yar eeg in yar, waqti fiican baa haystaa.
Waan hubaa.
Ha loo tijaabiyo. Sacab. Su-aasha saddexaad ee xisaabta.
Waayaan, su-aasha waxay odhanaysaa, waa su-aasha saddexaad, 7A waa su-aashoodii labaad. Okay, if set A is equal to 3, 4, 5, 6, 7 and 8 and set B is equal to 2, 4, 10, 11 and 12, find A intersection B. Choice A, 3 and 4. Choice B, 4 and 6. Choice C, 4. Choice D, 8 and 4.
Waqtiguna uu ku bilaabmay.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Magacaygu waa Barkhad Cabdi Faarax, ka socda galaaska 7 ee Daroodha gelin dambe. Haddaan su-aasha jawaabteeda isku dayo, waxay noqonaysaa C oo ah 4.
Ma hubtaa? Sheega yar marniyo.
Waa hubaa. Waa hubaa.
Oo ku tijaabiya?
Haa.
Ha loo eego. Wuu saxay. Sac buu leeyahay. Su-aasha ugu dambeysa ee xisaabta fasalka 7B 150-ka.
Su-aasha ugu dambeysa xisaabta 7B na waa su-aashoodii labaad. Waxay odhanaysaa: What is the value of n in the following equation? 4n plus 4 is equal to 24. In choice A, n is equal to 4. Choice B, n is equal to 12. Choice C, n is equal to 7. Choice D, n is equal to 5.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Magacayga waa Simo Koosaar Faarax, anigoo ka socda galaaska 7A 150. Haddaan su-aasha isku dayo, waa D.
D?
D, haa.
Ma hubtaa?
Haa.
Aad sheeg laga mari. Waqti fiican baad haysataa.
Haa, waan hubaa.
Ma kuu tijaabiyaa?
Haa.
Ha loo eego. Sacab. Waayahay, wuu mahadsan yahay macalin Sacad Cabdulla Haybe. Markana waxaan u gudbaynaa macalin Sheekh Mustafa Xuseen Jaamac oo maadada tarbiya islaamiya inoo daadihin doono insha Allah. 7A Goroodho.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. Imika waxaa inoo bilaabmaya su-aalihii maadada tarbiya islaamiya. Su-aasha koowaad waxay sheegaysaa: qaala Allahu tacaala: ذلك فضل الله يؤتيه من يشاء والله ذو الفضل العظيم. هذه الآية في سورة اختيار كوبات الصف، اختيار لباط الحديد، اختيار الصدحات الجمعة، اختيار أفراد المزمل.
Waqtiguna ku bilaabmay. Muraayadaada ku ekow.
Bismillaah, magacaygu waa Muxiidiin Cumar Faarax, kana socda galaaska 7A Daloodho. Haddii su-aasha jawaabtiisa isku dayo, waa B oo ah Alxadiid.
Ma hubtaa?
Waan hubaa.
Ha loo tijaabiyo. Wuu khalday. Aljumca. Waayahay, su-aasha labaad ee tarbiya islaamiya fasalka 7B 150-ka.
Su-aasha labaad ee kamida weli su-aalaha maadada tarbiya islaamiya ku dhex jirnaa. Su-aasha labaad waxay sheegaysaa: qaala Allahu tacaala: walaa yubdiina ziinatahunna ilaa libucuulatihinna. معنى البعول المذكورة في الآية؟ اختيار كوباد الإخوة، اختيار كرات الأبناء، اختيار صدحات الأزواج، اختيار أفراد الإيماء.
Waqtiguna waa kuu bilaabmay.
Bismillaah, magacaygu waa Beri Mawlid Xamed, anaa ku socda galaaska 7B Nuuraddiin Schools 150-ka morning. Su-aasha isku dayo waa C al aswaaj.
Ma hubtaa? Waad hubtaa? Waad hubtaa? Ha loo eego. Way saxday. Sac bay leedahay.
Waayahay, hadda weli waxaan ku wada jirnaa tarbiya islaamiya, fasalka 7 ee Doloodho oo inama.
Su-aasha saddexaad ee ka mida su-aalaha maadada tarbiya islaamiya, su-aasha saddexaad waxay sheegaysaa: من الحالات التي ترقق فيها الراء هي، من الحالات التي ترقق فيها الراء هي: اختيار كوباد إذا كانت مكسورة نحو العارفين. اختيار كلبات إذا كانت ساكنة وقبلها مكسور نحو شرعة. اختيار saddexaad إذا كانت ساكنة وقبلها ساكن قبله مكسور نحو خبير. اختيار كطبية جميع ما ذكر صحيح.
Waqtiguna uu ku bilaabmay, aada looga feker.
Bismillaah, ana magacaygu yahay Cabdicasiis Maxamed Cabdi, kana socda fasalka 7 ee Daloodho afternoon. Haddaan su-aashaas ku dayo waa D.
D?
Haa.
Muraayadda adigoo ku eg keliya shaashada goortaa la eg, ma ku kalsoon tahay inaan D-da ku tijaabiyo?
Haa.
Ha loo eego, uu saxay. Su-aasha ugu dambeysa tarbiya islaamiya, fasalka 7B, 150-ka.
Su-aasha afraad ee su-aalaha maadada tarbiya islaamiya, waana su-aasha u dambaysa. Su-aasha afraad waxay sheegaysaa: مثال حالات تفخيم لام لفظ الجلالة يكون: اختيار كوباد مثل من دين الله، اختيار كلبات مثل بالله، اختيار saddexaad مثل قال الله. اختيار طبية جميع ما ذكر صحيح.
Waqtiguna uu ku bilaabmay.
Bismillaah, anigoo magacaygu yahay Rayaan Maxamed Cali oo ka socota fasalka 7B, iskuulada Nuurudiin Primary School, 150-ka, morning, habla kii hablaha. Haddaan su-aashaas ku dayo waa C oo qaala Allahu ah.
Rayaan, ma hubtaa?
Haa.
Inaga hubi.
Waan hubaa.
Saaxiib arbad kala weydaa.
Waa qadar.
Ha loo eego, way saxday, sax bay leedahay. Waxaynu u gudbaynaa maadadii ugu dambeysay ee toddobaad ee tartankeenna, oo maadada insha Allah lagu kala bixi doono ama lagu kala badin doono ama barbaraha laisugu keeni doono. Waxaa ku horeyn doona fasalka 7 ee Doloodhaa. Mar kale macalin Sheekh Mustafa.
Su-aasha ugu horeysa ee ka mida su-aalaha maadada alluga alcarabiya, su-aasha koobaadi tixdeedu waxay sheegaysaa: عندما نجعل كلمة الأشجار مفعولا به في جملة يكون مثاله: اختيار كوباد الأشجار مرتفعة، اختيار كلبات قلم البستاني الأشجار، اختيار saddexaad تكثر الأشجار في الغابات، اختيار أفراد كل ما ذكر صحيح.
Waqtiguna uu ku bilaabmay. Afar.
Bismillaah, anoo magacayga yahay Cabdifataax Cabdikariim Maxamed, ka socda galaaska 7 ee Daloodho, gelinka dambe. Haddaan su-aasha jawaabteeda isku dayo waxa weeye B.
B?
Ah.
Ma hubtaa?
Ah.
Go-aanka ugu dambeeyey?
Ah.
Oo kuu tijaabiya?
Ii tijaabi.
Ha lagu eego, uu saxay. Su-aasha carabiga ah, fasalka 7B, 150-ka.
Su-aasha labaad ee ka mid ah su-aalaha maadada luga carabiya. Su-aasha labaad: الإعراب المناسب لما بين القوسين في جملة يطعم الغني المسكين. اختيار كوباد فعل مضارع مرفوع، اختيار كلبات فعل مضارع منصوب، اختيار saddexaad فعل مضارع مبني، اختيارka afraad فعل مضارع مجزوم.
Waqtiguna uu ku bilaabmay.
Bismillaah, magacaygu waa Faadmo Maxamed Maxamuud oo ka socota galaaska 7B, gaar ahaan iskuulka 150-ka. Haddaan isku dayo su-aasha macalinkeena sharafta lana weydiiyey, waa eeda ficil mudaaric marfuuc.
Ha loo eego. U tijaabi. Way saxday. Macalinkeeda sharafta la weydiiyey inagu hadal baan ku keenayna. Su-aasha ugu dambeysa ee carabiga oo su-aasha natiijada wadataa fasalka 7A Daloodho ayaan hadda u yeelayaa.
Su-aasha saddexaad ee ka mid ah su-aalaha maadada luga alcarabiya. Su-aasha saddexaad waxay sheegaysaa: كانت السماء ملبدة بالغيوم. كلمة ملبدة بالغيوم المذكورة في الجملة السابقة معناها: اختيار كوباد ملبسة بالحجاب، اختيار كلبات مكفنة بالستار، اختيار saddexaad مغطاة بالسحاب، اختيار كطنبية كل ما ذكر خطأ.
Waqtiguna wuu ku bilaabmay.
بسم الله الرحمن الرحيم. Magacaygu ah Khadar Xuseen Xasan, kana socda fasalka 7A Daloodho afternoon. Haddaan su-aashaas ku dayo, waxay noqonaysaa xarafka ja oo muqaatan bisixaab.
Ja.
Ah.
Ma hubtaa?
Si fiican.
Oo kuu tijaabiya mise waad ka noqonaysaa kuwa kale mid dooran?
Ma ii tijaabi.
Inaga hubi.
Ma waan hubaa.
Waad ku kalsoon tahay?
Ah.
Inaga hubi.
Ma ku kalsoonaysa.
Ha loo tijaabiyo. Wuu saxay. Sac buley.
Su-aasha u dambaysa ee maadada luga carabiya, su-aashaasi waxay sheegaysaa: alfaacil huwa. Alfaacil huwa. Ikhtiyaarka koobaad ismun marfuucun lam yataqadam calayhi ficlun wadalla cala aladii facala alficl. Ikhtiyaarka labaad ismun marfuucun taqadamahu ficlun walam yadul cala aladii facala alficl. Ikhtiyaarka saddexaad ismun marfuucun taqadamahu ficlun wadalla cala aladii facala alficla. Ikhtiyaarka u dambeeya kulluhum khata.
Waqtiguna uu ku bilaabmay. Haddaad doonaysa waa lagugu celinayaa.
بسم الله، اسمي عسي حسن شعب، المدارس الإعدادية لنور الدين Primary School. إذا حاولت تلك الأسئلة هي الاختيار الثالث، والتي هي اسم مرفوع تقدمه فعل ودل على الذي فعل الفعل.
Oo kuu tijaabiya. Ha la eego. Way saxday. Sax bay leedahay. Guud ahaanba tartanka dhex marayay labada fasal ee 7A Daloodho oo inama ah iyo fasalka 7B oo 150-ka oo habla ah, sidaasi ayuu kusoo gebagaboomay, 28-kii su-aaloodna ay ku dhammaadeen.
Sagaal ka mida 28-kaasi ayaa la garan waayey. Shan ka midana waxaa garan waayey fasalka hablaha 7B 150-ka, halka afar ka midana ay garan waayeen fasalka 7 ee Dolodho oo inamada ah. Labada galaasba sacab bay leeyihiin. Maamulaha dugsiga ayaanu yeedhayaa si uu kelmadda u dambaysa ee tartanka iyo macsalaameynta labada galaasba uu yidhaahdo.
Runtii uu mahadsan Sakariye, macallimiinta, ardayda, mas-uuliyiinta Ariel, dhammaan waan salaamaya. Salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bacda salaam, tartankan muddada soo socday run ahaantii wuxuu gabagabowha maanta grade toddobaadka. La kala badi horta wax kastoo lagu kala badiyaba, laakiin hal dhibic ayaa lagu kala badiyey. Natiijadaasina saasay ansax ku tahay. Hablaha gaar baanu hambalyeynayaa, horyaalka toddobaadka ayay noqdeen dhammaantood. Fasalka hablaha oo dhan ayay horyaal u noqdeen gradada sevenka, inamaduna waxa u noqdeen horyaal gradada sevenka oo dhan oo inamyaha hablaba leh. Saasay noqonaysaa. Waxaan hadal kusoo gabagabeynayaa, tartanku waxaa haray hal ciyaar oo final ah. Halkaa ciyaar ee finalka waynu eegi doonaa qolada qaadatay ee ku guulaysata. Waxaan dhammaan uga mahad celinayaa ardayda ka qayb qaadatay iyo bahda Nuuraddiin dhammaanteed sida wanaagsan ay uga qayb qaateen ee tartanku sida sharafta ugu soo socday ee akhlaaqda iyo waqti ilaalinta iyo mas-uuliyadnimada oo lahayd. Dhammaan ardayda Nuuraddiin oo dhan baan hambalyo u dirayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Malaha koobka gebigiisa wuxuu isugu tegay Dolodho. Waxaa 150-kii dollar sidaa u kala jiijiitaane. Waxaan leeyahay Dolodho iyo ciyaarta kama dambaysta insha Allah iyo waa inoo ballana. Siduu maamuluhu sheegay, tartanka waa la kala badiyey, waxaana badiyey fasalka 7 oo Dolodha oo inama ah. Inkastoo habluhuba ay aada ula jihaadeen, haddana nasiib daro midbaa u xaqiisay oo waa laga badiyey maanta. Aadna waynu macsalaamaynaynaa, sacab bay habluhu leeyihiin. Waxaan u mahadcelinaynaa macallimiinta sharafta leh, maamulka sharafta leh ee dugsiyada Nuuraddiin Schools, gaar ahaana kuwa nala garab qabtay qabsoomidda tartanka quruxda badan ee maanta gabagabada ku dhow. Waxaan u mahadcelinaynaa macallin Mukhtaar Ismaaciil Jibriil oo sacab gooniya leh oo inta muddada tartanka socdayba si wanaagsan u garab taagnaa barnaamijka iyo qabsoomidda tartanka. Waxaan u mahadcelinaynaa macallin Cabdiraxmaan Cabdilaahi Sheekh Aadan oo ka mid ah macallimiinta dugsiyada Nuuraddiin oo isagu waqtigiisa u soo waray qabsoomidda tartanka quruxda badan. Maamulaha dugsiyada hoose dhexe ee Nuuraddiin Schools, mudane Cabdilaahi Axmed Cumar, oo hadda halkan ka hadlayay, isaguna karaamo iyo sharaf mudan yahay, sacab waa mahadsan yahay qabsoomidda tartanka. Guddiga halka fadhida maalin walba waxay iyagu u helan yihiin kala saaridda, kala hufidda, kala hadinta iyo soo xulista ardayda ka qaybgalaysa tartankan. Macalin Sakariya Ibraahim Sheekh Cabdiraxmaan oo macalinka koodhaha u xigaa, sacab uu mudan yahay, oo macalinka Englishka inoo waday. Macalin Sheekh Mustafa Xuseen Jaamac oo macalinka tarbiya islaamiya luqat alcarabiya inoo waday, oo macalinka xagga kasoo xiga ee khamiiska sita, waa macalinka soo sagaashan. Macalin Sacad Cabdalla Haybe, macalinka isaguna maanta khamiiska sita, sacab uu leeyahay sooma aad baan asxaabta u salaamaya, oo macallinkii inoo waday maadada sayniska iyo maadada xisaabta, laba maado oo aada u wanaagsana. Macalin Cabdirasaaq Maxamed Cabdilaahi, maadada socialka iyo maadada Soomaaliga, sacab uu leeyahay. Afarta macalima Allaha karaameeyo, Allaha sharfo baanu leenahay. Aamiinta raaciya, xagga ragga aamiinta ku badan tahay. Hablahan waxaan leenahay insha Allah gari laba ninka wada qosliso maanta qoladana qoslisa birna insha Allah idinkoo eedha aynu Ramadaanta dambe isu iman doona insha Allah. Waxaan u mahadcelinaya sawirqaadayaasha sharafta leh, Baasim Maxamed Cabdiraxmaan Daacad iyo Siciid Bile, oo iyagu muddaba intaa u howlanaa duubista, qurxinta iyo qaabaynta iyo muuqaalba muuqaalkii quruxda badan yahay inuu idinka helaan. Qaybta database-ka oo laba injineer oo fac waaweyn oo aan soo xulnay, Injineer Maxamed Ismaaciil Cabdi Morgan. Morgan Stagba. Barnaamijkan waxaa idin socodsiinayay dee miskiinkan Sakariya Silesi.
Aniga iyo saxaabteeda iyo Barbaarta TV-ga iyo maamulka dugsiyada Nuuradiin igala qaadatay tartanka, dhammaantiinba waxay leenahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aqoonkabo wababiyo nuuradiinaha, aqoonkabo wababiyo nuuradiinaha, ahaye meel laga aflaxo, ahaayaha iyo cilmiga udubdhiga ugu mudan ahaye meel.